Muuqaalku wuxuu ku furmayaa magaalada New York, halkaas oo aan ku aragno dhismayaal dhaadheer oo la yidhaahdo dhismaha Millenniumka. Goobtaasna waxaa jooga laba waardiyo oo qalloocan, kuwaas oo isticmaalaya telescope si ay u basaasaan tuugada ku jirta dhismaha kale. Markii uu madaxdooda u yeerana, waxay u jeesteen wiishka. Mid ka mid ah ayaa aaday qolka nasashada, halka saaxiibkiisana uu ku sugayo bannaanka. Isla waqti xaadirkaasna ninka ayaa arkay wiishka uu dhaqmaya si la yaab leh, tooskiisa ayaana ku jabay albaabada dhexdooda. Laakiin kahor inta uusan ogaanin waxa dhacaya, saaxiibkiisa ayaa kasoo laabtay qolka nasashada. Labadoodubana waxay fuuleen wiishka. Maalinta xigtana waxaan la kulmaynaa laba nin oo makaanikaystayaal ah, Mark iyo Jeff, kuwaas oo u shaqeeya shirkadda wiishka. Mark waxa uu ka cabanayaa in shaqadiisu ay tahay mid caajis ah, laakiin Jeff oo xanaaqsan ayaa u sheegay inuu qadariyo waxa uu haysto, iyadoo ayna soo baxday in Jeff uu usoo helay shaqadan isaga. Sidaas awgeedna waxa uu saaxiibkiisa ka baryayaa inuusan mar kale niyad jabin. Dib ugu soo laabashada dhismaha Millenniumka, koox haween oo uur leh ayaa gelaya wiishka kadib fadhigooda caadiga ahaa ee jimicsiga. Si kastee haatana, halkii uu geyn lahaa dabaqii loogu talagalay, wiishka ayaa bilaabay inuu si degdeg ah usoo degto. Mid ka mid ah haweenka cabsanaya ayaa riixday batanka furitaanka, balse ma aha mid shaqaynaya. Markay ogaadeen inay xayiran yihiinna, waa ay argagaxeen oo waxay isku dayeen inay caawimaad dalbadaan, laakiin ma jirto wax calaamad ah. Xaaladdu waxay noqotay mid aad u adag kadib markii laba haweena meesha dhexdeeda ay foosha ku qabatay. Dhinaca kalena, saraakiisha dhismaha ayaa ka warqaba xaaladda. Laba shaqaale ayaa loo yeeray, waxayna isku dayeen inay albaabka furaan, laakiin kuma aysan guulaysan. Waardiyaha aad buu u walwalay markii uu ogaaday in naagtiisa uurka lahayd ay gudaha ku jirto. Faas weyn ayuu qabsaday, waxa uuna isku dayay inuu albaabka jabiyo. Ugu dambeyntiina albaabka ayaa isfuray, waardiyaashuna waa ay naxeen markii ogaadeen in laba dumar ay gudaha ku dhaleen. Muuqaalku waxa uu markaan u wareegayaa Mark iyo Jeff oo imaanaya makhaayad laga quraacdo, wayna fariisteen si ay wax u cunaan. Laakiin Jeff ayaa si lama filaan u helay wicitaan ku saabsan wiishada ciladaysan ee ku yaala dhismaha Millenniumka. Midaasna waxay ku qasbaysaa labadooduba inay ka tagaan quraacdooda ay u degdegaan goobtaas. Meel kalena waxaan kula kulmaynaa saxafiyadda yar oo la yidhaahdo Jennifer, taasi oo looga yeerayo xafiiska madaxdeeda. Waxa uuna ku wargeliyey shirarka la xiriira wiishaska ciladaysan ee dhismaha Millenniumka. Markaas kadibna waxa uu ku amray inay islamarkiiba meesha tagto oo sheekada ku horsheegto tartamayaashooda. Wax yar kadibna Jennifer waxa ay timid dhismaha, halkaasi oo ay ku aragtay dumar badan oo lagu qaadaya ambalaasta, waxayna isku dayday inay weerarsato, laakiin shaqaalaha caafimaadka ayaa kaxeeyey. Dhanka kalena Mark iyo Jeff ayaa sidoo kale yimaadeen goobta, waxayna la kulmeen shaqaalaha dhismaha. Ninka ayaa u kaxeeyey qolka matoorka isagoo u sharaxaya dhacdadii hore ee maanta. Waxa uuna sidoo kale ka hadlay saaxiibkii hore ee Jeff Kolowiski, kaasi uu sameeyey waxaan la Maraykan, laakiin tani keliya waxay ka caraysiisay Jeff, isagoona weydiistay ninka inuu baxo. Labada nin ayaa markaas shaqada bilaabay, waxayna hubiyeen mashiin kasta oo qolka injiinka ku jiray, laakiin xitaa saacado kormeer ah kadib ay ku guuldareysteen inay helaan wax khalad ah. Meel kale oo ka mid ah dhismahana waxaa lagu arkay nin dhoolaha iyo eygiisa oo kasoo baxaya meel saaloon ah. Waxa uu fuulay wiishka si degdeg ah ayuuna u garwaaqsaday in badhamadu aanay si fiican u shaqaynayn. Tanna waxay ku qasbaysaa inuu ka tago oo uu qaato wiish kale, laakiin isla markii albaabku furmay waxaan aragnaa inaysan jirin meel lagu joogsado god dheer mooyaane. Eygiisa ayaa dhowr jeer ciyay si uu ugu digo, laakiin ninku ma uusan fahmin. Si naxdinlena waxa uu ku dhacay godkii wiishka, isagoona hore usii jiitay eygiisa. Fiidkiina Mark waa uu baxay si uu arko saaxiibtiisa oo joogta gurigeeda. Lamaanuhu waa isdagaaleen habeenkii lasoo dhaafay, sidaas awgeedna ubax ayuu u keenay si uu ugu cudur daarto. Laakiin waxa la yaab kale ayaa ah inuu ogaaday inay nin kale la seexatay, midaas uu qalbigiisa ka jebisay. Dhanka kalena laba waardiyo oo ku sugan dhismaha Millenniumka ayaa la ogeysiiyey in wiishashku ay mar kale u dhaqmayaan si la yaab leh. Markay baareenna waxay ogaadeen in albaabka wiishku uu iskiis isku furayo oo isku xirayo. Mid ka mid ah waardiyaasha ayaa gudaha eegay oo helay eey ka laalaasan xadhigga dhex yaalla usha wiishka. Ka hor inta uusan ka warramin xaaladana, albaabka ayaa si lama filaan u xirmay, isagoona madaxiisa ku dhexanimay dhexdooda. Waxuuna lamaanihiisa ku booriyey inuu wax u sameeyo, laakiin wiishka ayaa bilaabay inuu hoos u dego, taasi oo keentay inuu si naxariis darra madaxiisa u go'o, midaas oo ka dhigtay in lamaanihiisa uu aad uga naxo. Intaas kadibna Mark ayaa dib ugu soo laabtay dhismaha. Jennifer ayaana usoo raacday musqusha, waxayna wax ka weydiisay arrimo ku saabsan wiishka, iyadoo rabtay inay kusoo qorto sheeko wareedkeeda, laakiin Mark waa uu diiday, isagoo ku andacooday inay wax walba ay fiican yihiin. Markii ay ku adkaysatana waxa uu si jees jees ugu sheegay inay ku raaxaystaan dilka uu wiishku dadka u geysanayo iyo in 10kii qof ee gala uu mid kamida ku dhiman karo. Jenniferna kumaysan qancin jawaabtiisa oo waa ay sii raacday, laakiin waardiyaasha ayaa xakameeyeen iyada. Wax yar kadibna Jeff iyo Mark waxay la kulmeen maamulaha dhismaha Milligan iyo maamulayaasha kale, waxayna wax ka weydiiyeen kormeerka. Jeff ayaana u sheegay inay sameeyeen hubin dhammaystiran, laakiin ma aysan helin wax cillad ah. Markaas kadibna Mark ayaa soo jeediyey inay xirayaan wiishka dhowr maalmood si ay u sameeyaan baaritaan dheeraad ah. Si kastee haatana Milligan waxa uu ku andacoonayaa inaysan macquul ahayn, maadaama ay ku lumin doonaan khasaaro maaliyadeed oo aad u weyn. Jeffna sidoo kale waa uu ku raacay, isagoo inoo xaqiijiyay in wiishku gebi ahaanba uu ammaan yahay. Subaxdii xigtana markii uu Mark shaqada yimaaday, waxa uu ku naxay markii uu ogaaday in Jennifer ay wejigiisa kusoo daabacday wargeyska, waxayna kaloo joornaal kusoo qortay hadalladiisa ahaa in wiishashku ay khatar yihiin. Maamulihiisa Michel ayaana ugu yeeray xafiiska, waxuuna wax ka weydiiyey hadalladiisa. Mark waa uu ka cudur daartay, isagoona ku andacooday inuu kaftamayay oo aanu ka filin iyada inay waxaanu kala qorayso. Si kastee haatana Michel ayaa daha ka qaaday in warkan ay booliisku hadda Mark u arkayaan tuhmanay. Wax yar kadibna Mark waxa uu arkay Jeff oo la murmaya nin ku labisan jaakada shaybaarka. Markii uu weydiiyey saaxiibkiisana waxa uu ogaaday inuu ninku yahay Dr. Sternberg, kaasi oo ka shaqeeya qaybaha elektarooniga ah ee wiishkooda. Markaas kadibna Mark waxa uu weydiiyey saaxiibkii hore ee Jeff Kalowiski, waxa uuna ogaaday inuu sameeyey waxaan la marayn karin, isagoo uu gubay naftiisa iyo baabuurkiisa. Dhanka kalena waxaan aragnaa laba nin oo wata kabaha socda oo sii gelaya geeriska dhismaha Millenniumka. Daqiiqada kadibna mid ka mid a iyaga ayaa ku dhacay baabuur, waana uu dhaawacmay, abaar ayuuna dhulka fadhiyey, laakiin si lama filaan ah albaabka wiishka ee gadaashiisa ayaa furmay oo gudaha u nuugay. Intaas dabadeedna waxa uu geeyey dabaqa 86aad oo laga soo tuuro dhismaha ilaa uu ka geeriyooday. Muddo yar kadibna Mark ayaa TV-ga arkay, waxa uuna ogaaday inay boolisku ku xukumeen inuu isdilay. Isla markiina dhismaha ayuu u degdegay si uu u baaro, laakiin way u diideen inuu gudaha u galo. Isla waqti xaadirkaasna waxa uu ku dhex arkay Jennifer oo ka mid ah saxafiyiinta. Si degdeg ayuuna ugu soo dhawaaday iyada, waxayna ka cudur daaratay waxa ay Ka sheegtay isaga, iyadoo ku andacotay inaysan wax kale ay ku qorto sheekadeeda. Markna waa uu iska cafiyey markaas, laakiin waxa uu ka codsaday inaanay mar dambe ku xusin joornaalkeeda. Fiidkiina Jennifer ayaa si lama filaana Mark ugu soo booqatay gurigiisa, waxayna tusisay muuqaalada CCTV, kaasi oo muujinaya qaabka dhimashada Scatter, midaas oo eed wax aad looga yaabo. Jennifer ayaana tilmaamtay in waqtiga ay caadiyan ku qaadato wiishku inuu kor ugu kaco dabaqa 86aad ay noqon karto ilaa 40 ilbiriqsi halkii daqiiqaba. Si kastay ahaataba, fiidiyowga ayaa muujinaya in wiishku ku gaaray sagxadaas wax ka yar 2 ilbiriqsi. Markna waa uu ku naxay macluumaadkan, waxa uuna ku dhibaatooday inuu fahmo waxa dhacaya. Markaas kadibna Jeff ayay aadeen si ay ula kulmaan, iyagoo isku dayay inay tusaan muuqaalada, laakiin waxa uu muuqdaa inuu ku mashquulsan yahay wax kale. Waa uu diiday inuu dhegeystay iyaga, waxa uuna gaarigiisa u kaxaysta meel kale. Wax yar kadibna maqaaxida gudaheeda Mark waxa uu isku dayay inuu Jennifer u sharxo siday u shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee wiishasku. Waxa uuna kale ka hadlay Sternberg, kaasi oo nashqadeeya qaybaha korontada wiishka ee shirkadiisa. Intaas kadibna labaduba waxay aadeen xafiiska Jennifer, iyagoona xog cilmi baaris ah ku sameynaya Sternberg, waxayna ogaadeen in magaciisa ugu horeeya uu yahay Gunter, kaasi oo mar tijaabiyay chips-ka kombiyuutarka isagoo si dabiici ah usoo saaraya oo isticmaalaya maskaxda dolphin. Si kastay ahaatana mashruuciisu xun ayuu ku dhammaaday, Sternbergna waa la eriyey. Markaas kadibna waxa uu ka shaqo bilaabay shirkadda wiishka, maadaama uu khibrad badan u lahaa shaqadan. Markii ay baartay waxaas oo dhanna, Jennifer ayaa ku qanacday in Sternberg uu ku lug leeyahay dhimashadan daason. Subaxdii xigtana Milligan oo ku wareegaya dhismaha ayaa helay jirka meydka Jeff oo ku jira qolka wiishka. Markii ay Jennifer iyo Mark ay yimaadeen, waxay ku naxeen markay ogaadeen in boolisku ay mar kale xukmiyeen inuu isagu isdilay. Intaasna waxaa dheer, maamulayaasha dhismaha waxay Jeff ku calaamadeeyeen inuu argagixisaha, iyagoona ku wargeliyay dadweynaha in khatartii ay dhammaatay. Mark ma rumaysan in saaxiibkiisa uu samayn karo waxaas oo kale, sidaas darteedna isaga iyo Jennifer waxay damceen inay runta helaan. Galabtiina labada dhalinyaro waxay go'aansadeen inay booqdaan guriga Klossowski, kaasi oo dhintay muddo ka hor. Halkaasna waxay kula kulmeen xaaskiisa, taasi oo muujinaysa inaanay ninkeedu ku dhiman shil baabuur. Waxa ay u sharaxday in lagu dilo qolalka wiishka, sababtoo ah waxa uu ogaa wax aan lagu talagelin inuu ogaado. Sida laga soo xigtay haweeneydan, ruuxda ninkeeda ayaa weli ku jirta wiiska, taasna waa sababta ay dadku sida joogtada ugu dhintaan. Dib u soo noqoshada dhismahana waxaa la aragnaa kooxdada soo gelaysa wiishka. Arrimuhuna mar kale ayay khaldameen markii uu wiishku bilaabay inuu si degdega u kaco. Qof ayaana si degdega u riixay badhanka gargaarka, kaasi oo sida cad aana shaqaynayn. Midanina waxay qof walba u dirtay xaalad argagax leh, xataana hal ilmo ayaa surwaalkiisa qooyay isku kaadsay. Waxaana taas kasii daran in sagxadda ay si lama filaan u kala go'day, taasi oo keentay inay dadku ku dhacaan oo ay godka ku dhintaan. Intaas kadibna wiishku waxa uu markaas sii waday xawaarihiisa ilaa ugu dambeyntii ka jabiyey saqafka sare ee dhismaha. Shilka kadibna madaxweynaha Mareykanka ayaa soo saaray bayaan uu ku sheegayay inuu ahaa fal argagixisaha. Markaas kadibna kooxda SWAT ayaa tageen dhismaha si ay uga hortagaan inuu qof walba gudaha u galo. Dhanka kalena Michel ayaa la kulmay Sternberg, waxauna ku eedeeyey wax walba, halka kan dambena uu ku andacooday inay tahay dib u dhac yar oo keliya, kaasi oo ku yimid qorshihiisa weyn uu wax kaga bedeli doono aadanaha. Michel waa uu diiday inuu rumaysto, waxa uuna ku booriyey inuu xal ugu helo sida ugu dhaqsiyaha badan. Si kastay ahaataba, Sternberg ayaa sheegay inay arrimuhu gacantiisa ka baxeen oo ay ka baxsan yihiin awoodiisa. Fiidkiina Jennifer waxay ku timid dhismaha baabuur yar, halka Markna uu ku dhuumanayo kursiga dambe, waxayna ku andacootay inay ka socoto shirkadda wiishka, laakiin waardiyaasha ayaa ka codsadeen inay furto albaabka dambe. Jennifer si cagajiidla ayay u aqbashay oo u soo baxday si ay albaabka u furto. Isla markiina waxaa soo wacay shaqaalaheeda oo ay ka codsatay inuu baaritaan ku sameeyo Sternberg. Waxa uuna shaaca ka qaaday in xitaa kadib markii Sternberg la eriyey uu weli sii wado inuu ka shaqeeyo biochips-ka. Inkasta oo aan adeegsanay maskaxda dolphin, laakiin waxa uu isticmaalayaa wax kale. Waxa uuna kula taliyey Jennifer inay taxadirto, xiriirka taleefanka ayuuna jaray. Inta lagu guda jiro waqtigaasna Mark waxa uu isku maareeyey inuu si dhuumasho leh uga baxo baabuurka uu galo dhismaha Millenniumka. Muuqaalka xigana boolisku waxay ogaadeen in Jennifer aanay soo dirin shirkadda wiishka, sidaas darteedna waxay ku xireen qol. Dhanka kalena Mark waxa uu daha ka qaaday biochips-ka weyn oo ku qaabaysan maskax aad u weyn, kaasi oo ku rakiban shafka wiishka. Waxaa soo baxday inay xubintani nooshahay oo weli maamulayso wiishka. Waxa uuna isku dayay inuu ku burburiyo kashawito, laakiin waa uu ku guuldaraystay kadib markii wiishka gubanayo xaggiisa usoo degay. Markana si dirqiya ayuu uga baxsaday, halka wiishkii uu dilay sarkaal SWAT oo kasoo baxaya wiishka. Markaas kadibna Mark waxa uu ogaaday in sarkaalku uu watay gantaal, isla markiina waa uu soo qaatay isagoo isku dayay inuu ku burburiyo xubinta, laakiin Sternberg ayaa yimid oo soo dhex galay. Waxa uuna qori ku fiiqay Mark, isagoona u sheegay inuusan burburin hal abuurkiisa. Labadooduna waa isdagaaleen. Sternbergna waxa uu ku sigtay inuu Mark laado oo ku tuuro wiishka, laakiin Jennifer ayaa timid oo qori ku qabatay isaga. Isla waqti xaadirkaasna kooxda SWAT ayaa soo baxday oo ku amartay qof walba inuu hub ka dhigo. Sternberg ayaana ka faa'iidaystay fursadda oo afduubtay Jennifer mar kale, balse waxay ku guuleysatay inay ka baxsato. Daqiiqada kadibna sharqaadihii ayaa soo weeraray kii sameeyey, waxa uuna gudaha u nuugay isaga iyo Mark, laakiin Jennifer waxay ku guuleysatay inay u gudbisay gantaalka ridada dheer Mark waqti yar gudaheeda. Markaas kadibna waxa uu qabtay furaha, isagoona dab ku dhuftay xubinta, ugu dambeyntiina waa uu baabi'iyey. Xoogaa qaraxa ayaa isaga soo gaaray, halka meedka Sternberg uu gogo'ayo uu dhacayo ilbiriqsiyo kadib. Goobtuna waxay markaas u wareegaysaa dhowr maalmood kadib, halkaas oo Mark lagu arkayo isagoo kasoo baxaya isbitaalka kadib markii uu soo kabsaday. Jennifer ayaana u timid si ay u qaado. Markii ay baxayeenna waxay ku xayirmeen wiishka. Waxa ay bilowday inay baqdo iyadoo u malaynaysa in jinnigii uu mar kale soo noqday, laakiin Mark ayaa si lama filaana u bilaabay inuu qoslo, isagoo daaha ka qaaday inay keliya iska heed wax iska fudud. Filimkuna waxa uu ku dhammaanayaa labada dhalinyaro oo wada qoslaya.